Reer guraaga iyo dadka deegaankaba waxaa la yaab ku noqotay weli in la helayo meydadka ciidamadii milatariga Somaliland ee gobolkoodu dhacay 25-kii Ogost. Meel masaafo ahaan buundada Xargaga Koonfur Galbeed ka saaran 1 kilomitir, god ku hoos yaala geed, gabadh da-yar oo adhijir reer guuraa ah ayaa maalinimadii shalay waxay ka heshay afar qori iyo afartii askari oo lahaa oo halkaasi xiliyadii qadhaadhaa ku dhintay. Askartan ayaa markii la baadhay waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhaawac soo gaadhay ay u galeen godkaasi, kaasoo ugu dambeynna ay u geeriyoodeen, waxayna qayb ka yihiin boqolaalkii askari ee Somaliland ee gobolka ugu dhacay dagaalkii dhacay 25-kii Ogost ee sanadkii hore. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in askar intaasi ka badan, maadaama deegaanka reer guuraagu uusan ku soo noqon ilaa iyo xiliyadii ay dagaalada ku socdeen, iminkana dureemada daadsan awgeed ay sababtay in diraacda lagu soo guryo noqdo. Reer guraaga ayaa waxay sheegeen inay weli baadhayaan goobo lagu toonsan yahay in laga helayo meydad hor leh oo ka tirsan ciidamadii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa in jabka soo gaadhay ciidamadii Somaliland 25-kii Ogost ee sanadkii hore uu ahaa mid khasaarihiisu uu lixaad lahaa, maadaama 7 bilood kadib meydadkoodii kuwo horle la helayo iyo saanadoodii militariba. Tanina mar kale waxay rajo gelisay xitaa dhalinyaradii magaalada Laascanood joogtay, oo waxaa la sheegay in boqolaal dhalinyaro ay ka baxeen magaalada oo buuraha galay, kuwaas oo tuhusan, qaarkood ay tuhusan yihiin in godadka qaarkood aan weli la baadhin ay ku jiraan meydadka askartii Somaliland iyo saanadoodii military. Waa qaniimo 7 bilood kadib la helayo oo qayb ka noqonaysa boqolaalkii kun ee qaniimo ee Gooja Cadde looga dhaxlay ama xoogga looga qaatay ciidamadii Somaliland. Sidoo kale dadka khubrada ee baadha waxay kaloo dadka khubrada ee dhanka militariga baadha waxay kaloo sheegeen in Gooja Cadde meel masaafo ahaan aan saa uga durugsanayn uu yaallo ama la baadhayo kaydka ugu weyn ee ay geysan jireen rasaasta iyo hubka, ama uu ku aasan yahay halkaasi, taasoo mar kale la sheegay in baadhis lagu samayn doono agagarka Gooja Cadde.